Horta gabaygayga toostoosa maan kuu farraqayaaye, qof walba intuu doono waa looga dhurayaaye, maskax fiican ruuxaan lahayn wuu derderayaaye, adoo bari ka sugayo galbeed kaaga soo degaya. Miyaan kuu dhameeyaa naxwada mise barh baa dooni? Ma garan. Miyaan kuu dhameeyaa naxwada mise barh baa dooni? Sidii naag ninkeedii rabto lana heshiin weyday, ama gabadh aroos lagu wada dheri xambaaraysa, ama inan iskuul loo diray oo xaafad kala aaday, ama buur daqiiq laga dhigo shaahna lagu qooyey, ama qaro la shiilay oo saliid lagu macaaneeyey, ama xidid wan weyn loo qalay oo rooti loo kariyey. Jacayl iyo Waddani kaan rabaan gabay ku sheegaay. Soo damaadka jacayl iyo Waddani kaan rabaan gabay ku sheegaaye. Nin marqaamay waa lagu yaqaan inuu ciyaaraayo, nin sarkhaamay waa lagu yaqaan inuu wareeraayo, ruux waale kii soo qabtuu dakhar ku jiidaayo, naagtii xun naagtii xabaa kaaga sii darane, bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaan. Afarta sidii xoolo diday marada mau tuuray, deelqaafku waa baahan yahay, timir ma suugeeyey, xalwadda iyo baasiya daqiiq ma isku iidaamay, isagoo muqmaasada miyaan caasha kuu geli. Saadamaadka isagoo muqmaasada miyaan caasha kuu geli. Inan suuqa mulcayeysee diiday gurigooda nin bajele tumasho asito waalan baa heliya, iyada lamaanaatay buu dhaar ka maraya, kolkaasay ilmaysaa sidii ruux basbaas gube, iyada isbelaysee maxay qaadi kaga roori. Soo hadamaadka iyada isbelayse maxay qaadi kaga roori. Dhurwa hilib ku raraba ee dowladdii hore af minshaarna waa kii la yidhi xidhiye, uur minshaarna waa badan yaqaayin xoogsadee, iyagana sharciga loo dhisay baa booca kala goynaha ku daalin, fuud bay ku guban sidii carruureeda, iyagiyo kaneecadaba waa inaan dhufaanaay. Soo hadamaad garan. Afartaana digtan odhan jiriyo garamtaydii sidii madag nin taag yaro gilgilay qiiq ma kaga keenay, raad bakayle waa marin jiray, ciid ma kala saydhay, gabay kalena waa soo sidaa sida xamaalkii. Ma maqash? Gabay kalena waan soo sidaa sida xamaalkii. Dulbadnaanta iyo deeqda waan kala aqaanaayo, rag casuumadii waa inaad subax u yeedhaayo, casar gaabadkii waa inaad qadada siisaayo, waa inay kasoo faraxashaan aqaladoodii iyo xeedhada hadday kaa marshaan adiga oo jooga amay kula murmaan, waa inaad feer ka badisaayo, martidoo dhan waa inaad dabeed lacag ka qaadaay. Sababamaadka martidoo dhan waa inaad dabeed lacag ka qaadaay. Ila waan jecelahay ya anigana dharaarahan qalbigu way rafanayaaye, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaadayo, laakiin nin bay waalada ii durbaantamay. Wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wadadiida, aniguna run baan moodayaye kama dhegaysteeni. Maanta iyo shalaytiyo daraad waaniga qabay baahidii ahay sidan ka baqay inaan hunqaacay saaxiibkiisa mooye, anuba gaajo ii diray ninka inaan bureeyaan damcay, caawa ila raad. Soo damaad gara inaan bureeyaan damcay, caawa ila raadi. Gabadhanse jeclaada qalbiga iga walaaqaysay, tanag waraabdii laga diray baad quruxda moodaa, qoraxdiiyo sidii daamurkay wada dhalaashaay, shaydaan lamoodiyo xubnaha jalaqsanaantooda, daymada xishood kale kolkay samada eegaysa, warma ibliis cayilayba kolley way isidataa. Soo damaad gara warma ibliis cayilayba kolley way isidataaye, way isidataaye, sidii doon bacaad lagu eriyo dhagaxa jiiraysa, ama jir cayilayba bisada qaadi kari weyday, ama gaari socon waayo mooto lagu jiiday, ama ruux dibir hayso gaajo kici waayo. Gabar yahay jacaylkaaga waa loogu soo falay, guurna waaban kaa doonayaa sida xaqiiqdahay. Hadallada aan kuu sheegi waa lagama maarmaane, talada haddaad yeeshidoo saaka adi raacdo, tumashiyo aroos raaxalan kugu barwaaqayn. Ma garatay? Aniguna fariid baan iyo deeqsi xoolalehe, haddaad maalqaban tahay se waa la xaragooday dharka quruxda badan ee hadhow kugu mariimayo. Imikaaban kuu sheegaya caynadu yahay dabakaayo, waxaan kaaga gaday baati faraq dheere yaa mindulaana waxaa noo dhextaal darintii weynida cadiirkiina inaan soo gadaan dhaar ku maraya, adiguna dhilqaha waa inaad nooga celisaa. Ma garatay? Biilkana aroortii haddaan sumini kuu dhiibo, kolkaasaad jawaan liina iyo moos inoo karin. Nimcada aan kuu sheegaya rabacsan doontaaye, tamaandhadana waadiinin iyo baradhada haddii ana kiish nacnacadaan intaa kuugu daraya, na ay diidin waanigaa ku jecel sida dhashaadii. Horta anigu niyo ilaan waan jeclaadaye, gabadh baan jeclaaday, ay jecel mana jeclaadeene, haddii ay i jeclaatana ma raba inaan jeclaadaayo, ninka ay jeclaatana lawaa inuu jeclaadaayo, kee aan jeclayn waa iyadu inay jeclaatayo, jacaylkayga iyo keeda waa laba jeclaanoode baan idhi. Ma garan? Gabadh jinaha dhudhuban waa inaan jeclaadaayo, tubnaasoo janjeedhana waa inaan jeclaadaayo, midii jeer lamadoo dhan waa inaan jeclaadaayo, garabta isoo jiidha waa inaan jeclaadaayo, islaan baradha jiidaysa waa inaan jeclaadaayo, duqdii jaadka gadanaysay waa inaan jeclaadaayo, habar jan iyo buurbuuran waa inaan jeclaadaay. Wadaadanse jeclaadee dhareer macawista isiisay gurigeeda waagan tegay shaaha ii karisay, hasaaweedii kolkuu sooba maran waayay feerka iyo tantoomada sideer uguma badana, kolkay qaadi siin weyday baa mawdku ka adeegay.
Soo haddamaad gara kolkay qaadi siin weyday yaa mawdku ka adeegay. Ninkii dumar jeclaadaase waa yara ammaantaaye. Adna waxaaban kuusoo fakeray hadalla dhaadheera midabka iyo quruxdaadan aan yara hefaalayna. Gabadh yahay, casaantaadu waa dhuxulo maygaaga, afkaagana madowgiisu waa nuuradoo kale. Sidaa aawadeed baan jacayl kuugu soo kacayaba, ma garat? Sidaa aawadeed yaan jacayl kuugu soo kacay, guurna waaban kaa doonayaa sidii dharaartiye. Timahaygu sidaa ay yihiin eed cirada moodo duqnimiya gabow maaha oo wayska dhalanka iyo adiguna carruur baa tihiyo sida dhallaankiiyo isku qayrna waa nahay. Anuun baa labagu kaa weyne sanadkii daraawiishtii baan dhuuci la ahayn, ma garat? Sanadkii daraawiishtii yaan dhuuci la ahayne. Dhalinyaro inaan nahay dadkuba waa ogsoon yahay, inan iyo barbaar baan nahay, waan la garanayna raggaa kalaba. Juuq ha u odhan aniga mooyaane, kii kula hadlana waa inaan feer ka badiyaa. Yaa haddii layga kaa dhaco waxbaan sahayan doonaayo, dameer dhagaxa waa inaan gurto qaylo kiciyaayo, naagtana ka iga qaada waa inaan ka dhuuntaay. Ninuu ciilafaa buuxiyo dibinta ruugayo oo luqunta hogaamiyo gegi xariiqaya hadduu kii xumaanta ku falay weliba maagmaag sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo, ma garad? Sidii laba digaag sow ilkaha laysku cuni maayo. Macsilo kol keliya u dhiman suu isleeyahay, qac kasii mid buu odhan, berri baa toobadkeen noqona, haddana way la sii jiidan oo lana fogaataaye. Masuq maasuq ruuxii bartana waa sidoo kale. Qof haddii mas-uul laga dhigto daacad lagu dhaasho, dadka inuu xaqooda u simaan laga filayaa, waa inuu dadaalka u bartaa sida xaqiiqda. Shir xumaata inuu suubiyaa waa nasiib xumo ee kolka uu sidaa yeeliyo horumar diidaya cidi kuwa maqlaysuu yidha waase la arkaayo abaalkiisa weeyaan inaan tiir ku xidhanayo oon madaxa kaga tooganaa 100 rasaasoode. Heedh, haddii laba jawaano caraa dhabarka loo saaro oo wiishka lagu qaado oo samada loo tuuro, isaga isu geysta. Waxaa yidhi qofkii faraha taagtaaga weliba buuqayo oo keligii sheekaysto oo meel cidlaa jooga, isaga meeshii bugtiya hawlihiisaba kol hadduu faqayana ma jiro ruux u tegaya, isaga iyo harkiisa murmay ayaa la talin doona. Soo haddaba maadka urmeesha qabiilnimo dhis iyo xaasidku iyo tuugu barya waxay nastaan cabaar dibadda joogaan badni walaalkii doondoonaya dhuuman kari waaye, dhuuman kari waaye. Kolkii qoorta laga soo xidho koodka la hortaago, kolkaasuu yidhahda ninkiiba aniga maahayn intay goorgoor tahay, isaga yaa la talin doona. Reerkeedase naagtii u daran waa la furayaa inuu webila tegay oon ma dilin waa la waaye. Badowduba ilbaxa way rabaan wayna garanayna ruuxu xanaaqaaba waa geesa dheer yahaye awliya cadotaananan baylaad ku kicisaa, ma garat? Badda rinjiyada u daran hawlaad qabataay xisaabtana dabayshood qortaa kuugu fara weyn. Nin sigaar cabba wuxuu yidhi anigu waan dayna, kolkuu dhammaysto haddana laba mir doontaay. Soo haddamaad gabadhaad jeclayd oo haddana gaari kula fuushay uu dhinaca kaa soo fadhiyo, ruuxay garanayso amaad guri kusoo doonato lana ciyaarayso, hooyadeedna ay joogto oo weliba soo jeedo, adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Soo hadamaad gar, adiga iyo inantaasi waad kala xishootaan. Soo hadamaad gar, Afrikaanna waa lagu saldhiday dunida qaarkeeda, haddii ay sawaariikh tuntaan cidima maagteene. Iya dhulkiisa labada guriga cirkaa loo tartamaya oo xidigaha dushooda haddaba la isku haystaa. Abuurayaashu waa waxa qaribay dunidii fiicnayde. Suuqa kolkii aad u degtaa buuq haddaad maqasho, dayaxay tageen iyo ma tegin muranku weeyaan. Wadaadadii jabood iyo casrigu waa isdilayaan, ilkii rag laga daadiyey galabta sheegeene. Yuriga Green baa la yimid hawshana idile, isagaa wareerkaaba baday dunidii fiicnayd. Awal waa la wada diyi jiray oo la beensaday, haddun bay xaqiiqaynayaan, waana la hubay. Ama stroba waa kii dayaxa ciid ka soo raray, luuniya aboonaa dhigay calaamadoodii, haddayna inama boodina meel ka sii dareen. Afrikaanku baashura waa la degaya, nin seexdaa siciidiibu dhaliyo horeba loo sheegi orgi fuulaba iyo qabaal mii ka dhigana.